Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaari meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha. Halo maalin kasta aad kala socotaan baarteena YouTube-ka ciyaaraha Latestube. Kusoo dhawaada muuqaalkan cusub aan maanta ku eegi doono warar ku dambe ciyaaraha, siibaan u eegi doono wargeysyada caalamka, siiba kuwa ka fallo sporti waxay qoreen iyo weliba dabcan warar kale oo muhiima ayaan idiin haynaa. Waxaa kamid ah runtii waxaan eegi doonaa, aan diiradda saari doonaa inta badan canta suuqa kaliibsiga ciyaartooyda, iyo weliba dabcan waxaanu eegi doonaa xaaladda ciyaaryahan Lionel Messi, mustaqbalkiisa naadiga Barcelona ayaanu eegi doonaa. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe noo saar, haddaan naga midtana like nagu dhiirageli. Ciyaaryahan Varane ayaa la filay inuu ku biiro naadiga Manchester United. Varane ayaa ku dhow inuu ku biiro naadiga Manchester United. Waxaa la filayaa waqtiga soo socdo ama saacadaha soo socdo ama haddii ay noqoto maalmaha soo socda, laga yaabaa in lagu dhawaaqo in Varane uu yahay ciyaaryahan ka tirsan naadiga Manchester United. Labada kooxood ayaa waxay ku heshiiyeen qiimaha ay ku qaadan karaan, qiimahaas oo ah in United ay ku qaadato ciyaaryahan Varane adduun dhan 50 milyan. Ciyaaryahan Varane ayaa soo kaleeta la dhihi kara ciyaaryahan inta badan la filaya inuu ka garab ciyaaro ciyaaryahan Maguire, kabtanka naadiga Manchester United. Aad mooday inuusan inta badan helin ciyaaryahan rasmiga ka garab ciyaara United, difaacooda lagu aamini karo. Iminka waxaad moodaa in Varane yahay ciyaaryahanka u baahan tahay naadiga United. Dhan kale, ciyaaryahan Ben White ayaa mooday in ku guuleysiga ay ku guuleysteen naadiga Arsenal, waana ciyaaryahan ka tirsan naadiga Brighton. Waxaad moodaa iminka in Brighton iyo the Gunners ay ku hesheen qiimo ay ku qaadanayaan ciyaaryahan Ben White, kaas oo ah adduun dhan 20 milyan. Kooxda Brighton ayaa soo kaleeta doonayso inay hesho bedelkiisa, waxaana ka daadinaysa cagga iyo kooxda kubadda cagta ee Watford. Si walba ay noqoto, Arsenal ayaa filay soo kaleeto inay ku dhawaaqaan ciyaaryahan Ben White maalmaha soo socda. Ciyaaryahanka difaaca uga ciyaaro naadiga Atletico Madrid, Trippier, aad moodaa sidoo kaleet inay doonayso naadiga Manchester United. Hase haatee naadiga Atletico Madrid waxaa heshay in ciyaaryahan Trippier uusan beec ka hayn. Hase walba ay noqoto, tababaraha kooxdaasi Simon oo la hadla wargeeska The Deportivo kasoo bax dalka Spanishka wuxuu sheegay in aysan jirin wadahadal rasmi ay la yeesheen naadiga Manchester United. Haddii ay wax jiraan la filaya inay soo baxaan maalmaha soo socda, balse haatan ciyaaryahan Trippier oo ciyaaryahan ka tirsan naadiga Atletico Madrid. Laacabka xulka qaranka Argentina Lionel Messi iminka ku sugan dalka Mareykanka, siga magaalada Miami, aad moodaa inuu ku qaadanay waqtigiisa ee fasaxa ah. Waxaana la filaya in qandaraas 5 sano oo saxeexo kooxda kubadda cagta Barcelona ee ka dhisan Catalan. Ciyaaryahan Messi aad moodeen qandaraaskiisa naadiga Barca uu dhammaaday, iminkase waxay usoo bandhigeen qandaraas 5 sana, taasaad mooday in uusan diidi karin Lionel Messi. Iminka waa ciyaaryahan ee 35 jira. Marka waxaad moodeen qandaraaska 5 sana la siiyo, waxaana ku qasbanaaday inuu dhimo qayb ka mid a mishaaraadku ka qaato naadiga Barcelona. Waxaana la filaya maalmaha soo socda amase haddii uu dib ugu soo laabto fasaxiisa inuu qalan ku doogi doono heshiis dhan 5 sano. Messi ayaa sidoo kale ka seexday xulkiisa qaranka Argentina inay ku guuleystaan koobka weyn ee qaaradahaasi ee Copa America. Wow. Tababaraha cusub ee naadiga Crystal Palace Patrick Vieira, ahna ciyaaryahan hore ee naadiga Arsenal, ayaad mooday inuu qanciyay ciyaaryahan Zaha inuu sii joogo naadiga Crystal Palace. Zaha ayaa inta badan la xiriirinaya inuu ka tagi doono naadiga Crystal Palace, waxaana aada u dooneyso naadiga Arsenal iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur. Iminka waxaad moodaa inuu sii joogaya Crystal Palace. Tababaraha naadiga Manchester City Pep Guardiola aad moodaa inuu inta badan ku wareeray kuna fashilmay suuqa kala iibsiga ciyaartooyda. Iminka wuxuu doonayaa inuu suuq geeyo ciyaaryahan Sterling, kaasaad moodaa inta badan inay ka caroodeen jamaahiirta naadiga Manchester City. Si walba ay noqoto, Sterling ayaa ciyaaryahan muhiim u ah naadiga Manchester City, lana guuleystay koob aada u fara badan. Iminka doonista uu doonaya Pep Guardiola inuu ka takhalusay aad mooday in inta badan ay kasoo horjeesteen taageerayaasha naadiga Manchester United. Pep Guardiola ayaa wuxuu doonayaa in haddii uu gado ciyaaryahan Sterling uu keeno naadiga ciyaaryahan keena, aad moodeen qiimihiisa ay tahay mid waali ay ku doonayaan naadiga Tottenham Hotspur adduun dhan 150 milyan. Aad mooda iminka inay doonayaan inay caga iyo Jarmalka siiba waxay doonayaan ciyaaryahan Lewandowski. Haaland ayaad mooda sidoo kaleeto qiimihiisa inuu yahay mid waaliya, marka lama yaqaano halkuu jeesan doono Pep Guardiola.
Dhan kale haddii aanayno, naadiga Chelsea ayaa kulankooda u horreeyay shalayto ciyaareen, waxaana 2-0 jireen naadiga Peterborough oo ka ciyaara heerka saddexaad ee horyaalka Premier League, horyaalka Championshipka andheho. Ee labada gool ayaa waxa u kala ciyaareen, Abraham ayaa u dhaliyay goolkii koowaad, halka goolka labaad uu dhaliyay ciyaaryahan Ziyech. Aad mooda inuu yahay gool runtii aada u fantastic ah, aadna u qurux badan. Ciyaaryahan Ziyech ayaad moodaa in sidoo kale uusan ku faraxsaneen joogista Stamford Bridge, waxaana ciyaaryahankan doonaya dhowr kooxood ka dhisan dalka Talyaaniga ka yihiin AC Milan iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Sampdoria. Ugu dambeyntii waxaan eegi doonaa sharci cusub ay soo saartay guddiga FIFA, ahna inta badan kan maamulaha kubadda cagta, haddii ay noqoto kuwa qaaradaha iyo kuwa kale horyaalada kala duwan ee adduunka. Ee waxay soo saareen runtii waxaad moodaa go-aamo aan inta badan la qaadan karin, bal haddii aanayna go'aamada soo saareen, waxaa kamid ah in 90-ka daqiiqo kubadda loo talagalay ay ka dhigayaan 60 daqiiqo, 30 iyo 30, qaybtii hore, qaybtii dambe, halka sidoo kaleeta fooro gacanta lagu tuuri jiray iminka ay noqoto mid ciyaartooyda isticmaali doonaan lugtooda. Waxaa sidoo kaleeta ay soo saareen in haddii ciyaaryahanka la siiyo kaarka degniinta ama kaarka jaalaha, ciyaaryahankaasi 5 daqiiqo uu banaanka fadhiisto, kadibna dib ugu soo laabto garoomadaad mooda inuu yahay go-aan runtii aada u adag, saameyna ku yeelan doono kubadda cagta ee guud ahaan.
Go-aanka kale ee koox kasto ay sameyn doonto bedel inta alaalinta ay doonto, kaasoo la yidhaahdo unlimited, macnaheedu yahay in ay bedeli karaan ciyaartooy kasta ama dhammaan ciyaartooyda dhanna waa la bedeli karaa haddii ay macquul tahay. Marka wax tira ku xiran ma jiraan. Unlimited haddii la dhaho, macnaha ciyaartooyda 11-kii hata waa bedeli karta, si ay sheegeen guddiga FIFA. Taasaad moodaa in runta badan aan la isku raaci doonin, balse la arki doona siday wax noqon doonaan. Ilaa iminka warka maanta igu soo baxay wax kooxa ama oo ka hadlay oo khabiir sportia ilaa iminka ma jiraan, balse haddii ay jiraan barnaamijkeena dambe ayaad kala socon doontaan. Ciyaari meel kasta aad joogtaan, aadaad umahadsantiin waqtigiina sportigiina wanaginta. Guddiga kubadda cagta FIFA ayaa waxay bilaabeen inay isbeddel weyn ku sameeyaan kubadda cagta. Iminka isbeddelka la sameeyey ayaanu eegi doonaa. Waxaa ka mid ah isbeddelka la sameeyey, markuu horeyso 90-ka daqiiqo loo talagalay kubadda cagta ayaa waxaa la filay in laga dhigo 60 daqiiqo oo keliya. 30 iyo 30 waa 60 daqiiqo. Wow. Bedelka kale la sameeyey waxa weeyaan in ciyaaryahaanka haddii la siiyo kaarka degniinta ama kaarka jaalla ah inuu 5 daqiiqo garoomada ka maqnaado. 5 minutes ayuu garoomada ka maqnaanad. Taasna runtii waa la ogaan karaa saameynta ay sameyn karto. Sidoo kaleete foro gacanta oo gacanta lagu turay markay kubaddu banaan ku baxdo, iminka lugta iyo ciyaaryahanka lugta ayuu ku turi doonaa. Wax gacan lagu turaya malaha, lugta ayaa la isticmaali doonaa. Wow. Midda kaleeto aan eegi doono waxa weeyaan in koox kasto ay sameyn karto bedel inta ay doonaan, unlimited, macnaha ciyaartooy kasta waa bedeli kartaa. Tani ayaa fursad kaloo la siinaya ciyaartooyda. Sporti maanta waa naginta.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaaray meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha. Halaba maalin kasta aad kala socotaan barteena YouTube-ka ciyaaraha Latest Tube. Ee kusoo dhawaada muuqaalkan cusub aan maanta ku eegi doono wararka ugu dambe ciyaaraha. Siba waxaanu diiradda saari doonaa canta suuqa kala iibsiga ciyaaraha iyo weliba dabcan waxaanu falaqayn ku samayn doonaa maaliyadda cusub ee naadiga Manchester United ay soo bandhigtay ku ciyaari doonto gurigooda Old Trafford, iyo weliba dabcan warar kale ayaad kala socon doontaa barteena. Ee waxaan sidoo kaleete eegi doonaa dhowr ciyaaryahan ay ka mid yihiin Haaland, Kane, Zouma, Granit Xhaka, Smith Rowe iyo weliba ciyaarooyin kale. Haddaan nagu cusub tahay, subscribe noo saar, haddaan naga midtaana like nugu dhiragele. Ciyaaryahan Tomiyasu oo ka tirsan naadiga Bologna ayaa ku soo biiray naadiga Tottenham Hotspur ee ka dhisan dalka Ingiriiska. Ciyaaryahankan ayaa u dhashay dalka Japan, iminka waa laacib ka mid ah naadiga Tottenham Hotspur. Ee kooxda kubadda cagta Spurs ayaa ciyaaryahankan kusoo qaateen adduun dhan 15 milyan. Ciyaaryahan Tomiyasu inta uu joogay naadiga Bologna ayuu wuxuu u saftay 33 kulan, isagoon u dhaliyay laba gool, waana ciyaaryahan runtii aad moodo inay aad u faraxeen taageerayaasha naadiga Tottenham Hotspur. Tababaraha cusub ee iminka kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur, Nuno Espirito Santo, ayaa sheegay in ciyaaryahan Tomiyasu uu kusoo biray naadiga Spurs. Laacibka kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur, Harry Kane, ayaad moodaa inuu doonaya inuu iskaa tago naadiga Tottenham Hotspur, waxaana uu doonaya inuu ku biro kooxo weyn si uu ku guuleysto koobaab. Hase haatee waxaa ciyaaryahankan si waali u doonaya naadiga Manchester City horkacayo tababare Pep Guardiola. Hase haatee Tottenham ayaad moodaa in ciyaaryahankan ay dul saareen adduun lacageed oo dhan 150 milyan, waana runtii lacag aad u badan, sidaa waxaa yidhi tababaraha kooxdaasi ee Man City, Pep Guardiola. Iminka waxaad moodaa in haddii ay ku adkeystaan naadiga Tottenham ciyaaryahan Harry Kane lacagtaasi, waxay doorbideen inay u leexdaan xagga ay kooxda kubadda cagta Bayern Munich ay ka doonayaan laacibkooda weyn, dhaliyahooda weyn ee Lewandowski. Ilaa iminka naadiga Bayern maysan ka hadlin doonista ay doonayaan naadiga Manchester City ciyaaryahan Lewandowski. Laacibka kooxda kubadda cagta ee Manchester City, Raheem Sterling, kana mid ahaa geesiyaashii gaarsiiyey xulka qaranka Ingiriiska Euro 2020 finalka, ayaad moodaa iminka inuusan ku qanacsaneyn inuu sii joogo Etihad Stadium, waxaana iminka doonayaa naadiga Arsenal. Raheem Sterling ayaa sidoo kaleete naf ahaantiisa doonaya inuu ku biiro kooxda kubadda cagta The Gunners, balse ilaa iminka labada kooxood wax wadahadal oo rasmi oo dhex maray ma jiraan. Laacibka hadalhayntiisa ku baratay baraha bulshada iyo weliba wargeysyada caalamka inta badan wax ka qora ciyaaraha, Haaland, ayaad moodaa in doonistii ay doonayso naadiga Chelsea iminka ay tahay mid quusi ah. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa ciyaaryahankani ku doonaya adduun dhan 100 milyan, hase ahaatee naadiga Borussia Dortmund ayaad moodaa inay ku doonayaan lacag waali ah, taasoo gaaraysa ilaa iyo 150 milyan. Iminka kooxda kubadda cagta Chelsea waxay go'aansadeen inay xagga iyo dalka Talyaaniga ay aadaan, siba waxay doonayaan ciyaaryahan Federico Chiesa, waana ciyaaryahan ka mid ah naadiga Juventus, kana mid ah geesiyaashii xulka qaranka Talyaaniga. Ciyaaryahan Varane waa laacib ka tirsan naadiga Real Madrid, ahna difaaca xulka qaranka Faransiiska. Aad mooda in qandaraasku kula joogo naadiga Real Madrid ay ka harsan tahay hal sano oo kaliya. Iminka waxaa doonayso naadiga Manchester United. Real ayaad moodaa inaysan ku qanacsaneyn in ciyaaryahankan uu sii joogo kooxda si uu bilaash uga tago, balse iminka waxay doonayeen inay lacagta kaashka ay la waalanayaan naadiga Manchester United ay qaataan. Tababaraha kooxdaasi Carlo Ancelotti ayaa sheegay in ciyaaryahankan ku-biiritaankiisa naadiga Manchester United ay tahay mid laga yaabo, balse waxay keliya dhiman in labada kooxood ay ku heshiyaan qiimaha ay ku qaadan lahayn ciyaaryahan Varane. Sidoo kaleete Varane ayaa doonaya inuu ka ciyaaro horyaalka Premier League. Difaaca kooxda kubadda cagta ee Chelsea, ahna difaac ka mid a xulka qaranka Faransiiska, Zouma, aad moodaa in aad looga doonaya xagga iyo dalka Talyaaniga, siba waxaa doonaya naadiga AS Roma oo iminka uu maamulo tababare Jose Mourinho, the Special One. Hase ahaatee naadiga AS Roma ayaa waxay doonayaan ciyaaryahankani si amaah ku qaataan, balse tababaraha kooxdaasi Mr Tite ayaad moodaa in ciyaaryahankan difaaca ku doonaya adduun dhan 30 milyan. Si walba ay noqoto, kooxda kubadda cagta AS Roma ayaad moodaa inay wadahadalo rasmi la yeelan doonto naadiga Chelsea se u qaadato ciyaaryahan Zouma. Ciyaaryahan Zouma aad moodaa iminka inuusan ka haysanin boos joogta naadiga Chelsea. Laacibka da'da yar u ciyaara naadiga Arsenal, Smith Rowe, ayaad moodaa iminka waxaad doonayso naadiga Aston Villa. Ciyaaryahankan ayaad mooday inuu aad uga soo dhex muuqanayaa kulamada ugu dambeeya ciyaarayso naadiga The Gunners. Si walba ay noqoto, kooxda kubadda cagta Tottenham, Aston Villa ayaa ciyaaryahan Smith Rowe ku doonaya adduun dhan 15 milyan, balse tababaraha kooxda kubadda cagta The Gunners, Mikel Arteta, ayaa sheegay in ciyaaryahankan uu ka mid yahay qorshaha cusub ee naadiga Arsenal ciyaareedka cusub 2021. Isla Arsenal ayaan ku jirnaa. Laacibkooda Granit Xhaka ayaad moodaa ku biiristaankiisa naadiga AS Roma inay tahay weli mid qabyo ah. Tababaraha kooxdaasi Mikel Arteta ayaa sheegay in weli aysan helin naadiga bedelka ciyaaryahan Granit Xhaka, taasna aad moodaa inay caqabo ku noqon doonto inuu ku biro naadiga AS Roma.
Arsenal ayaa iminka doonayso ciyaaryahan Houssem Aouar oo ka mid ah naadiga Lyon ee ka dhisan dalka Faransiiska, waxaana la arkayaa wakiilka ciyaaryahanka iyo walaalkiisa oo ku sugan magaalada London. Taasaad moodaa inay waddada u xaareyso in Houssem Aouar uu ku sii biro naadiga Arsenal. Ugu dambeyntii waxaan eegaynaa maaliyadda cusub ee Manchester United ay soo bandhigtay, The Team Tours. Maaliyaddan ayaad moodaa in lagu ciyaari doono garoonka Old Trafford, waana maaliyadda rasmiga ee Manchester United ay ku shaqo tagi doonto 2021 ciyaareedkan cusub. Waxaan u jeednaa ciyaaryahan Amalo, Bruno Fernandes, sidoo kaleete waxaanu arkaynaa ciyaaryahan Luke Shaw iyo Mago oo dhammaantooda wala gashan maaliyadda cusub ee Manchester United, The Team 12. Sidoo kaleeto waxaa la sheegay in maaliyadan cusub inta badan ay ka turjumayso in inta badan ay United ugu dan leedahay inay ku xasuusto ciyaartoydeeda hore, sida ciyaaryahan George Best, Sir Bobby Charlton, Denis Law. Tanaad moodaa inay fursadda habeensiinayso. Sidoo kaleeto ciyaartoyda iminka u ciyaarta ee Manchester United ay aada u dadaalaan, ay kooxduna mustaqbalka dambe ay cusi doonto sidii ay Xuseen ciyaartoyda kale ah George Best, Sir Bobby Charlton iyo Denis Law. Tani ayaa waxaa soo kortay fursad dahabiya siinayso naadiga Manchester United iyo dhammaan taageerayaashooda in ay si waali u gadan doonaan maaliyadda cusub ee iminka ay soo bandhigtay naadiga Manchester United, ay bandhigoodu yahay The Team Viewers. Barnaamijkii sportaad kala socoteen ciyaaraha Latest Tube akhyaaray waanageynta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ya khiyaari, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha halaba maalin kastaad kala socotaan baarteena YouTube-ka ciyaaraha Latest Tube. Kusoo dhawaada muuqaalkan cusub ah maanta ku eegi doono wararka ugu dambe ciyaaraha. Siiba waxaanu diiradda saari doonaa canta suuqa kala iibsiga ciyaaraha ayaanu eegi doonaa. Dabcan waxaan soo kaleeta eegi doonaa wararka ugu dambe ciyaaraha, siba wargeysyada caalamka, siba kuwa ka falado ciyaaraha waxa ay ka qoreen ayaanu eegi doonaa. Iyo weliba waxaan soo kaleeta falqeyn ku samayn doonaa Arsenal oo la kulantay guuldaradii ugu horeysay ee ciyaareedkan ciyaaraha preseasonka. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe nosar, haddaa naga mitana like nagu dhiirageli. Haddaan ku bilaabno wararkeena ciyaaraha maanta, ciyaaryahan Jadon Sancho ayaa tijaabada caafimaadka ee shalayto u maray naadiga Manchester United lagu guuleystay. Iminka waxaa dhiman oo keliya in ciyaaryahan Jadon Sancho si toosa loo sheecayo inuu ka mid yahay ciyaaryahan ka tirsan naadiga Manchester United. Ciyaaryahan Jadon Sancho ayaa ka mid ah geesiyaashii matashay xulka qaranka Ingiriiska gaarsiisay ilaa iyo finalka Euro 2020, waana ciyaaryahan hore ee naadiga Borussia Dortmund ee ka dhisan dalka Jarmanka. Ciyaaryahan Jadon Sancho ayaa intuu joogay naadiga Borussia Dortmund waxa uu u ciyaaray 148 kulan, waxaana uu u dhaliyey 51 gool. Sidoo kaleetana wuxuu uga caawiye ka ah in ka badan 30 gool. Iminka waa ciyaaryahan ka tirsan naadiga Manchester United ay ku soo qaateen adduun dhan 80 milyan. Ciyaaryahan Marcus Rashford ayaa ah ciyaaryahan ka tirsan naadiga Manchester United, kana mid a ciyaartoydii matashay xulka qaranka Ingiriiska Euro 2020. Rashford ayaad moodaa iminka in qaab ciyaareedkiisa uu yahay mid aad u liito, aan sidii hore lagu baran u ciyaaraynin. Taasina ayaa waxaa la sheegay waxa u sababa dhaawaca haysto ciyaaryahan Marcus Rashford. Dhaawaca ayaa wuxuu ka haystaa dhanka gorbaha. Iminka ciyaaryahan Rashford wuxuu go'aansaday in qaliin lagu sameeyo. Ciyaaryahan Rashford ayaa iminka go'aansaday in qaliinka lagu sameeyey marba hadduu soo dhammaaday tartanka Euro 2020. Waxaa sidoo kaleeto uu sheegay in xilciyaareedkii lasoo dhaafay inta badan uu dareemayo xanuun dhanka garbaha, kaasaad moodaa in qaab ciyaareedkiisa ay tahay mid aad u liita, aysan ahayn sida looga bartay. Iminka waxaa la filayaa in qaliin lagu sameeyo maalmaha soo aadan. Laacibka naadiga Borussia Dortmund Haaland ayaad moodaa in aad looga doonaya cagga iyo horyaalka Premier League, waxaana ciyaaryahankani u dhashay dalka Norway doonaya dhowr kooxood ay ka mid yihiin naadiga Chelsea. Aad moodaa inay si waali oo doonayaan naadiga Manchester United.
Manchester City iyo weliba naadiga weyn ee dalka Spanishka ee Real Madrid. Ciyaaryahankan ayaa qiimaha rasmigu ka jooga suuqa uu yahay 65 milyan, hase ahaatee doonista ay doonayaan dhowr kooxood oo weyn ayaad moodaa in qiimihiisa ay aad u kiciyeen naadiga Borussia Dortmund, kaasoo ay ka dhigeen ilaa iyo 150 milyan. Wow, runtii waa lacagaan caadiheen. Borussia Dortmund haddii ay ciyaaryahan Haaland ku helaan qiimahaas, ayaad moodaa inay ku soo qaadan doonaan dhowr ciyaaryahan oo muhiima. Dhan kale, haddii aan soo kaleeto eegno, tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester City Pep Guardiola ayaa soo kaleeto doonaya inuu keeno ciyaaryahan Haaland kooxda kubadda cagta ee Manchester City, hase haatee ilaa iminka lama ogo halka uu aadi doono ciyaaryahan Haaland. Laacibka naadiga Chelsea Alonso aad moodaa in laga gacan haatinayo xagga iyo Serie A-da Talyaaniga, siba waxaa doonayso naadiga Inter Milan. Ciyaaryahan Alonso ayaa dhalashahaan ka soo jeedo dalka Isbaanishka, wuxuuna ka mid yahay ciyaartoydii geesayaashii ku guuleysteen Champions League cagaagii lasoo dhaafay ee naadiga Chelsea. Iminka kooxda kubadda cagta ee Inter ayaa waxay doonayaan in ciyaaryahan Alonso ay soo qaataan. Ilaa iminka lama hayo warar rasmiga ku saabsan doonista Inter. Dhan kale, haddii aanu eegno kulanka calayta ay ciyaareen naadiga Arsenal, kulanka ugu horeeyo ee diyaargarowga ee kooxaha, ayaad moodeen calayto laga badiyey naadiga Arsenal, waxaana ka badisay kooxda kubadda cagta Hibernian ee ka dhisan dalka Scotland. Qaybtii hore ayaad moodaa in Hibernian ay la hormarshay laba gool. Qaybtii labaad markii kusoo laabtay ayaad mooda Arsenal inay dadaaleen, hase haatee waxaa gool kulaad ka khasaariyay naadiga Arsenal ciyaaryahan Pepe, waxaana goolka kaliya kooxda Arsenal u dhalay ciyaaryahan Rose, ayayna Arsenal laga badiyey 2-1. Dhan kale, ugu dambeyntii waxaanu eegi doonaa ciyaaryahan Rashford ayaa ka mid ah ciyaartoydii ka khasaarisay goolkulaadka xulka qaranka Ingiriiska, waxaana ka mid ah ciyaaryahan Sancho iyo Saka. Ciyaartaasi aad moodaa inay ka dhasheen cunshuriyaad aad mooda inta badan ay ku kaceen taageerayaasha xulka qaranka Ingiriiska, siba barta rasmiga Rashford ee waxaa lagu soo qoray hadallo nacayb ah, kaasaad moodo in inta badan lagu bartilmaameysanayo ciyaaryahan Rashford. Booliska dalka Ingiriiska ayaa waxay sheegeen inay gacanta ku soo dhigeen nin 50 jir ah oo inta badan lagu eedeynaya in qoraalkaasi uu ka dambeeyey, waxaana diideen inay magaciisa ay sheegaan booliska dalka Ingiriiska, balse waxay sheegeen in baaritaan uu ku socdo ninkaasi, maxkamadda la soo saari doono. Sportiga waanaga taageera. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaari meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada wararka ciyaaraha oo maalin kasta aad kala socotaan baarteena YouTube-ka Ciyaaraha Latest Tube. Kusoo dhawaada muuqaalkan cusub aan maanta ku eegi doono wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Siba waxaan eegi doonaa, inkastoo wanay inuu soo dhammaaday Euro 2020, sida loo kala guuleystay abaalmarintaas the Golden Boot, ciyaaraanka ugu wanaagsan iyo weliba waxyaabooyin kale. Waxaan soo kaleeto eegi doonaa canta suuqa kala iibsiga ciyaaraha ayaanu eegi doonaa, wararka ugu dambeeya ayaanu eegi doonaa. Waxaa jira ciyaartooy dhowr aad moodeen qandaraaska kula joon kooxda uu burburay iyo kuwo kale, Ronaldo iyo weliba kubaha daabka ayaanu eegi doonaa. Waxaan soo kaleeto eegi doonaa laacibka kooxda kubadda cagta ee Juventus Ronaldo iyo mustaqbalkiisa halkuu ku dambeyn doonaa. Wararkaasi war kale ayaanu eegi doonaa. Haddaan nagu cusub tahay, subscribe nosar, haddaa naga mitaan like nu dhiiragelisan helno saaxiibo wanaagsan sidaadoo kaleetiya. Ciyaaraha Latest Tube muuqaalkan cusub aan maanta eegi doono waxaa soo kaleeto ka mid ah tababara Jose Mourinho oo ka hadlay gooldaradii weyneed ee soo gaartay finalka xulka qaranka Ingiriiska iyo weliba sababuhu uu ku eedeyn karo tababaraha kooxdaasi Southgate ayaanu eegi doonaa. Haddii aan eegno, xulka qaranka Talyan ayaa ku guuleystay UEFA Euro 2020 kadib markii ay rigoore 3-2 u badiyeen xulka qaranka Ingiriiska, ciyaartaasoo ka dhacday caasimada dalkaas Ingiriiska ee London, siba garoonka weyn ee Wembley Stadium. Waxaad moodeen xulka qaranka Ingiriiska ay ku qaadeen koobka UEFA Euro 2020 unbeaten, oo macnaheedu yahay in aan wax kulana laga badinin. Xulka qaranka Ingiriiska ayaa soo kaleeto waxay yihiin unbeaten, balse kulanka ugu dambeeya aad moodaa in xulka qaranka Talyaaniga aad moodo ciyaartooda inay tahay mid aada u wanaagsan, fantastic dhiibkooda iyo weliba
Dhamaystirkooda ayaa ahaa mid runtii la dhihi karo way u qalantay inay ku guuleystaan UEFA 2020. Sidoo kaleeto xulka Ingiriiska waa ay dadaaleen, balse maysan noqonin. Goolkii kuwaad xulka Ingiriiska ayaa la hormaray, ciyaaraan Luke Shaw ayaa dhalay. Hase ahaatee waxaad moodaa qeybtii dambe xulka qaranka Talyaaniga ay heleen goolkii barbadhaca, sida aynana xulka qaranka Talyaaniga ku badiyeen rigooryaal. Tababaraha cusub ee iminka kooxda kubadda cagta ee Rome ka dhisan dalka Talyaaniga ayaa sheegay inta badan waxaa dhibaatada u keenay xulka qaranka Ingiriiska la dhigi karo ee guuldarada soo gaartay inuu ka dambeeyey iminka macalinkooda Southgate. Waxa uu yiri runtii waxaa jira dhowr ciyaaryahan oo u qalma inay qaataan ama ay laadaan rigoorada, kaasaad mooda inuusan fursad dahabiya siinin macalinka iminka ee xulkaasi Ingiriiska Southgate. Waxaa sidoo kaleeto uu sheegay haddii aaba mar la joogo finalka ay macquul tahay in laysla gaaro ilaa rigoore, waa inuu macalinka sameeyaa walatashi dheer si uu ogaado ciyaartoyda u qalantiya ama u wanaagsan dhanka tuuritaanka rigoorada. Balse waxaad moodaa in go-aanka kaligiis uu qaatay. Waxaad moodaa sidoo kaleeto wuxuu sheegay in daqiiqada ugu dambe uu soo galay ciyaarta ciyaaryahan Rashford iyo weliba Jadon Sancho, kaasaad moodaa inuu ku xisaabtamay inay expert ku yihiin ama ay khatar ku yihiin dhanka goolkulaadka. Hase haatee wuxuu sheegay in ciyaartoydaasi aad mooday niyadoodii aysan wanaagsaneyn, runtii ay yihiin kuwa runtii lagu hilmaamay keedka, balse waxaa jiro ciyaartooy kale oo muhiima oo khibrad leh una wanaagsan inay qaadaan rigooryaal, ka mid yahay Sterling iyo weliba Henderson uu sheegay. Waxaa sidoo kaleeto uu sheegay in tababaraha ee xulka Ingiriiska Southgate sidoo kaleeto uu rigooradii uu siiyey ciyaaryahan Saka, laacab ku ciyaara naadiga Arsenal, uu sheegay inuusan haynin inta badan haysto khibrad wanaagsan. Waxa uu yiri in rigooradaasi ugu dambeysa uu siin lahaa ciyaaryahan Sterling ama ciyaaryahan Grealish, kaasaad moodo inay yihiin ciyaartoy aada u wanaagsan, khibradoodana tahay mid la dhihi karo way u qalmaan ama u wagsan inay qaadaan rigooradaasi. Si walba noqotay xulka Ingiriiska ayaa laga badiyay. Ee dhan kale haddii aanayno ciyaaryahan Ronaldo, waa laacab u ciyaara xulka qaranka Portugiiska, ayaa ku guuleystay kubaha dahabka. Ee waxaa jira runtii ciyaaryahan kale oo dhaliyay shan gool, waa ciyaaryahan lagu magacaabo Thomas Schick, waa ciyaaryahan ka tirsan xulka qaranka Czech. Hase ahaatee sababta weyneed uu Ronaldo ku hantay inuu ku guuleysto kubaha dahabka, the Golden Boots Award, UEFA Euro 2020, Ronaldo ayaa dhaliyay shan gool, sidoo kaleeti hal gool ayuu caawiyey ka. Marka halkaasi gool aad mooda uu assist ka ahaa ama uu isaga soo farsamay ayaa waxaa keentay inuu ku guuleysto kubaha dahabka. Ee dhan kale ciyaaryahan Thomas Schick waa ciyaaryahan ee u ciyaara xulka qaranka Czech, waxa uu dhaliyay shan gool, hase ahaatee waxa uu naad ah ama assist uu sameeyey ma jiraan. Sida awgeeda Ronaldo ayaana ku guuleystay kubaha dahabka, inkastoo unahay inay labada ciyaaryahan ba la dhaliyeen min shan gool. Ciyaaryahan Thomas Schick ayaa iminka waxaa lagu xantiyaa inuu doonayo inuu ku biro naadiga AC Milan ee ka dhisan dalka Talyaaniga, waana ciyaaryahan ka tirsan naadiga RB Leipzig ee ka ciyaara horyaalka dalka Jarmalka ee Bundesligaha. Ee kooxda kubadda cagta AC Milan ayaa ciyaaryahankan ku doonayeen adduun dhan 35 milyan, hase ahaatee naadiga RB Leipzig uu ka tirsan ciyaaryahanka ay waxay ku doonayeen ciyaaryahankan adduun dhan 40 milyan. Iminka waxaan eegayna doonaa xanta suuqa kala iibsiga ciyaaraha ayaanu eegi doonaa ciyaarey. Haddii aan eegno ciyaaryahan Alex Sanchez, waa laacib hore ee naadiga Barcelona, Arsenal iyo weliba Manchester United. Sidoo kaleete wuxuu ku qaatay halka sano lasoo dhaafay ee naadiga Inter Milan, wuxuuna kamid yahay ciyaartoydii geesiyaashii ee gaarsay Inter Milan inay ku guuleystaan Serie A Talyaaniga 10 sano kadib. Iminka waxaad moodaa in qandaraasku kula joogo naadiga Inter gebi ahaanba ay burburisay naadiga Inter. Sanchez ayaa iminka doonaya inuu raasto koox cusub uu ku biro. Inter ayaa sheegtay, siba boga rasmiga ayay waxay ku qoreen in ay burburiyeen gebi ahaanba qandaraaska uu Alex Sanchez kula joogo naadiga Inter Milan. Waxaa sidoo kaleete la sheegaya in Alex Sanchez la filayo in dib ugu soo laabto horyaalka Premier League, waxaana macquul ah inuu aado xagga iyo dalka Spanishka, siba waxaa doonayso naadiga Atletico Madrid, ahna naadiga ku guuleystay horyaalka dalkaasi ee La Ligaha. Ilaa iminka lama hayo warar rasmiya oo ku saabsan Alex Sanchez. Ee dhan kale haddii aan eegno ciyaaryahan Lewis ayaad moodaa inuu doonayo ama ay doonayso naadiga Manchester United inay keento Old Trafford. Ciyaaryahankan ayaa ciyaaryahan weerarka ciyaara una ciyaara ee naadiga Everton, kana mid ah ciyaartoyda xulka Ingiriiska matasho Euro 2020. Hase ahaatee muusan helin fursad dahabi isku soo anbixiyo Waxaana uu helay ilaa iyo 20 daqiiqo keliya inuu ka ciyaaro Euro 2020. Xilli ciyaarkii lasoo dhaafay ayaa wuxuu dhaliyay guud ahaan 21 gool. Iminka naadiga United ayaa waxay doonaya inay keenaan Old Trafford. Ciyaaryahan Lewis ayaad mooday inuu aada ula dhacay qaab ciyaareedkiisa iyo weliba dhalintiisa cajiibka tababaraha iminka kooxda Manchester United, Ole Gunnar Solskjaer. Dhan kale haddii aan eegno, ciyaaryahan Renato Sanches waa laaxib u ciyaaray naadiga Lille, kana mid ah ciyaartoyda matashay xulka qaranka Portugiiska Euro 2020. Iminka waxaa doonayso naadiga Liverpool. Waxaad moodaa in iminka la sheegayo in uu ku dhow yahay inuu ku biro naadiga Liverpool. Qiimaha ciyaaryahankan ku qaadan doonto naadiga Liverpool ayaa waxaa la sheegaya inay kula hashiyeen naadiga Lille. Ciyaaryahan Renato Sanches ayaa aada uga soo dhex muuqday kulamada ay ciyaartay xulka qaranka Portugiiska. Tababaraha kooxda kubadda cagta Reds ama Liverpool, Jurgen Klopp, ayaa sheegay inuu doonayo ciyaaryahanka inuu kusoo biriyo Anfield, waana ciyaaryahan runtii ay u baahan tahay naadiga Liverpool waqti xadirkan, sida ayuu sheegay wargeeska The Bild ee kasoo baxa dalka Jarmanka. Akhyaaray, barnaamijkii sportiga waa naga intiya. Aada ugu mahadsantihiin waqtiga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saxaabiis wax wanaagsan ee barnaamijkeena maanta ciyaaraha aad ku maqli doontaan wararka ugu dambeeya ciyaaraha, siba suuqa kala iibsiga ciyaartoyda. Aan ugu horeyn doonaan eegi doono naadiga Manchester United oo doonayo ciyaaryahan Jadon Sancho, Trippier iyo weliba ciyaaryahanno kale. Hadmaha sidoo kaleete Manchester City aad mooday inay laba ciyaar gacanta ku dhigaan, Harry Kane iyo weliba Grealish. Wow, taas ma noqon kartaa se Almasuurse bangi ma u jibin karaa naadigiisa City si uu mar kale ku tijaabina ku guuleysan karaan Champions League iyo weliba xulka qaranka Spanishka uu weerar cudurka halista COVID-19? Kabkankooda Busquets ayaa laga helay cudurka coronavirus. Kulanka maanta ay la wajahan yihiin ama ay la ballansan yihiin kooxda kubadda cagta Lithuania ayaad moodaa in ay la ciyaari doonaan xulka 21 jirka ka yar ee Spain. Nala socda.
Subax wanaagsan dhammaan asxaabi meel kasta aad joogtaan. Ee maanta barnaamijkeena ciyaaraha waxaan ka eegi doonaa wararka ugu dambeeya ciyaaraha, siba canta suuqa kala iibsiga ciyaaraha ayaanu eegi doonaa. Waxaad moodaa dhowr ciyaaryahaan inay rabaan inay iskaataan kooxada uu ka mid yahay ciyaaryahan Harry Kane ayaad moodaa inuusan ku faraxsaneyn joogista ee kooxda kubadda cagta Spurs, inkastoo ognahay in tababaro cusub laga yaabo kooxda Spurs in loo magacaabo, kaasoo noqon doono tababaraha ee hore ee kooxda kubadda cagta Inter Milan, Antonio Conte. Ee kaasna laga yaabaa inay bedesho xaaladda ciyaaryahan Kane. Iyo weliba waxaan sidoo kaleete eegi doonaa Arsenal oo dooneyso ciyaaryahan Onana, gool ilaaliyaha naadiga Ajax, iyo weliba United oo weli baadigoob ba'an ku hayso ciyaaryahan Jadon Sancho, ciyaaryahan ka tirsan naadiga Borussia Dortmund.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaaray meel kasta aad joogtaan, jimco wanaagsan. Maantase waxaan eegi doonaa oo aan mar dhow soo gelin doona hawada ee wararka ciyaaraha, siba ee kuwa aan isdhehi karno ay u baahan yihiin daawadayaal, kuwaas oo ah in ciyaartooy muhiim ah oo seegi doono Euro 2020 la filaya inuu bilaawdo maalmaha soo socda. Waxaan soo kaleeto eegaynaa siyaabaha kala duwan ay ciyaartooydaasi ku seegi doonaan Euro 2020. Kuwa ayaa jira oo ku soogi doono dhaawac, kuwa qaarkood oo ku soogi doono oo iyadoo aan lasoo culanin oo aan macalimiinta ay ka tageen, iyo weliba kuwa qaarkeed aada moodaa in culalkooda aysan u suurtagelin in ay usoo baxaan, hase hatee si nasiib dar ay ku hareen xagga isreebreebka oo loo yaqaano qualificationka. Iyo warar kale ayaad kala socon doontaa baarteena YouTube-ka ee ciyaaraha Latest Tube.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaaray meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha. Halaba maalin kasta aad kala socotaan barteena YouTube-ka ciyaaraha Latest Tube. Ee kusoo dhawaada muuqaalkan cusub aan maanta ku eegi doono wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Siba waxaanu diiradda saari doonaa canta suuqa kala iibsiga ciyaaraha, iyo weliba dabcan waxaanu falaqayn ku samayn doonaa Maaliyadda cusub ee naadiga Manchester United ay soo bandhigtay ku ciyaari doonto gurigooda Old Trafford. Iyo weliba dabcan warar kale ayaad kala socon doontaa barteena. Waxaan sidoo kaleete eegi doonaa dhowr ciyaaryahan ay ka mid yihiin Haaland, Kane, Zouma, Granit Xhaka, Smith Rowe iyo weliba ciyaarooyin kale. Haddaan nagu cusub tahay, subscribe noo saar, haddaan naga midtaana like nugu dhiraagele. Ciyaaryahan Tomiyasu oo ka tirsan naadiga Bologna ayaa ku soo biiray naadiga Tottenham Hotspur ee ka dhisan dalka Ingiriiska. Ciyaaryahankan ayaa u dhashay dalka Japan, iminka waa laacib ka mid ah naadiga Tottenham Hotspur. Ee kooxda kubadda cagta Spurs ayaa ciyaaryahankan kusoo qaateen adduun dhan 15 milyan. Ciyaaryahan Tomiyasu inta uu joogay naadiga Bologna ayaa wuxuu u saftay 33 kulan, isagoon u dhaliyay laba gool, waana ciyaaryahan runtii aad moodo inay aad u faraxeen taageerayaasha naadiga Tottenham Hotspur. Tababaraha cusub ee iminka kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur, Nuno Espirito Santos, ayaa sheegay in ciyaaryahan Tomiyasu uu kusoo biray naadiga Spurs. Laacibka kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur Harry Kane ayaad moodaa inuu doonay inuu iskaa tago naadiga Tottenham Hotspur, waxaanuu doonaya inuu ku biro kooxo weyn si uu ku guuleysto koobaab. Hase haatee waxaa ciyaaryahankan si waali u doonaya naadiga Manchester City u horkacayo tababare Pep Guardiola. Hase haatee Tottenham ayaad moodaa in ciyaaryahankan ay dul saareen adduun lacageed oo dhan 150 milyan, waana runtii lacag aad u badan, sidaa waxaa yidhi tababaraha kooxdaasi ee Man City, Pep Guardiola. Iminka waxaad moodaa in haddii ay ku adkeystaan naadiga Tottenham ciyaaryahan Harry Kane lacagtaasi, waxay doorbideen inay u leexdaan xagga ay kooxda kubadda cagta Bayern Munich ay ka doonayaan laacibkooda weyn, dhaliyahooda weyn ee Lewandowski. Ilaa iminka naadiga Bayern maysan ka hadlin doonista ay doonayaan naadiga Manchester City ciyaaryahan Lewandowski. Laacibka kooxda kubadda cagta ee Manchester City Raheem Sterling, kana mid ahaa geesiyaashii gaarsiiyey xulka qaranka Ingiriiska Euro 2020 finalka, ayaad moodaa iminka inuusan ku qanacsaneyn inuu sii joogo Etihad Stadium, waxaana iminka doonayaa naadiga Arsenal. Raheem Sterling ayaa sidoo kaleete naf ahaantiisa doonaya inuu ku biiro kooxda kubadda cagta The Gunners, balse ilaa iminka labada kooxood wax wadahadal oo rasmi oo dhex maray ma jiraan. Laacibka hadalhayntiisa ku baratay baraha bulshada iyo weliba wargeysyada caalamka inta badan wax ka qora ciyaaraha, Haaland, ayaad moodaa in doonistii ay doonayso naadiga Chelsea iminka ay tahay mid quusi ah. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa ciyaaryahankani ku doonaya adduun dhan 100 milyan, hase ahaatee naadiga Borussia Dortmund ayaad moodaa inay ku doonayaan lacag waali ah, taasoo gaaraysa ilaa iyo 150 milyan. Iminka kooxda kubadda cagta Chelsea waxay go'aansadeen inay xagga iyo dalka Talyaaniga ay aadaan, siba waxay doonayaan ciyaaryahan Federico Chiesa, waana ciyaaryahan ka mid ah naadiga Juventus, kana mid ah geesiyaashii xulka qaranka Talyaaniga. Ciyaaryahan Varane waa laacib ka tirsan naadiga Real Madrid, ahna difaaca xulka qaranka Faransiiska. Aad mooda in qandaraasku kula joogo naadiga Real Madrid ay ka harsan tahay hal sano oo kaliya. Iminka waxaad doonayso naadiga Manchester United. Real ayaad moodaa inaysan ku qanacsaneyn in ciyaaryahankan uu sii joogo kooxda si uu bilaash uga tago, balse iminka waxay doonayeen inay lacagta kaashka ay la waalanayaan naadiga Manchester United ay qaataan. Tababaraha kooxdaasi Carlo Ancelotti ayaa sheegay in ciyaaryahankan ku-biiritaankiisa naadiga Manchester United ay tahay mid laga yaabo, balse waxay kaliya dhiman in labada kooxood ay ku heshiyaan qiimaha ay ku qaadan lahayn ciyaaryahan Varane. Sidoo kaleete Varane ayaa doonaya inuu ka ciyaaro horyaalka Premier League. Difaaca kooxda kubadda cagta ee Chelsea, ahna difaac ka mid ah xulka qaranka Faransiiska, Zouma, moodaa in aad looga doonaya xagga iyo dalka Talyaaniga, siba waxaa doonaya naadiga AS Roma oo iminka uu maamulo tababare Jose Mourinho, the Special One. Hase ahaatee naadiga AS Roma ayaa waxay doonayaan ciyaaryahankani si amaah ku qaataan, balse tababaraha kooxdaasi Mr Tite ayaad moodaa in ciyaaryahankan difaaca ku doonaya adduun dhan 30 milyan. Si walba ay noqoto, kooxda kubadda cagta AS Roma ayaad moodaa inay wadahadalo rasmi la yeelan doonto naadiga Chelsea se u qaadato ciyaaryahan Zouma. Ciyaaryahan Zouma aad moodaa iminka inuusan ka haysanin boos joogta naadiga Chelsea. Laacibka da'da yar u ciyaara naadiga Arsenal Smith Rowe ayaad moodaa iminka waxaad doonayso naadiga Aston Villa.
Ciyaaryahankan ayaad mooday inuu aad uga soo dhex muuqanayaa kulamada ugu dambeeya ciyaareyso naadiga The Gunners. Si walba ay noqoto, kooxda kubadda cagta Tottenham, Aston Villa ayaa ciyaaryahan Smith Rowe ku doonaya adduun dhan 15 milyan, balse tababaraha kooxda kubadda cagta The Gunners Mikel Arteta ayaa sheegay in ciyaaryahankan uu ka mid yahay qorshaha cusub ee naadiga Arsenal ciyaareedka cusub 2021. Isla Arsenal ayaan ku jirnaa, laacabkooda Granit Xhaka ayaad moodaa ku biiristaankiisa naadiga AS Roma inay tahay weli mid qabyo ah. Tababaraha kooxdaasi Mikel Arteta ayaa sheegay in weli aysan helin naadiga bedelka ciyaaryahan Granit Xhaka, taasna aad moodaa inay caqabo ku noqon doonto inuu ku biro naadiga AS Roma. Arsenal ayaa iminka doonayso ciyaaryahan Houssem Aouar oo ka mid ah naadiga Lyon ee ka dhisan dalka Faransiiska, waxaana la arkayaa wakiilka ciyaaryahanka iyo walaalkiisa oo ku sugan magaalada London. Taasaad moodaa inay waddada u xaareyso in Houssem Aouar uu kusii biro naadiga Arsenal. Ugu dambeyntii waxaan eegaynaa maaliyadda cusub ee Manchester United ay soo bandhigtay, The Team Tours. Maaliyaddan ayaad moodaa in lagu ciyaari doono garoonka Old Trafford, waana maaliyadda rasmiga ee Manchester United ay ku shaqo tagi doonto 2021 ciyaareedkan cusub. Waxaan u jeednaa ciyaaryahan Amalo, Bruno Fernandes, sidoo kaleete waxaanu arkaynaa ciyaaryahan Luke Shaw iyo Mago oo dhammaantooda wala gashan maaliyadda cusub ee Manchester United, The Team 12. Sidoo kaleeto waxaa la sheegay in maaliyadan cusub inta badan ay ka turjumayso in inta badan ay United ugu dan leedahay inay ku xasuusto ciyaartoydeeda hore sida ciyaaryahan George Best, Sir Bobby Charlton, Denis Law. Tanaad moodaa inay fursadda habeensiinayso. Sidoo kaleeto ciyaartoyda iminka u ciyaarta ee Manchester United ay aada u dadaalaan, ay kooxduna mustaqbalka dambe ay cusi doonto sidii ay Xuseen ciyaartoyda kale ah George Best, Sir Bobby Charlton iyo weliba Denis Law. Tani ayaa waxaa soo kortay fursad dahabiya siinayso naadiga Manchester United iyo dhammaan taageerayaashooda in ay si waali u gadan doonaan maaliyadda cusub ee iminka ay soo bandhigtay naadiga Manchester United ay bandhigoodu yahay The Team Viewers. Barnaamijkii sport aad kala socoteen ciyaaraha Latest Tube akhyaaray waanageynta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciyaari meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha halba meel kasta aad kala socotaan barteena YouTube-ka ciyaaraha Latest Tube. Muuqaal cusub oo xiiso leh. Muuqaalkeena maanta waxaan ku eegi doono canta suuqa kala iibsiga ciyaaraha iyo weliba dabcan waxaan soo kaleeto eegi doonaa finalkii caawa ee Copa America amase Koonfurta America ayaanu eegi doonaa. Brazil iyo Argentina ayaa caawa isku dhagaan. Wow, bal caawsaan aragno ciyaarinada kale ahaa Neymar Junior iyo weliba Lionel Messi. Wow, waxaan soo kaleeto aan falqeyn ku sameyn doonaa labadan culal iyo weliba kulamada ugu dambeeya ciyaareen labadan kooxood iyo weliba fursadooyinka u badnaan koox kasto ayaan eegi doonaa. Haddaan nagu cusub tahay, subscribe nosar, haddaan ay mid tahay like nagu dhiiragelisan helno saacbo wanaagsan. Haddii aan ku bilaawno suuqa ciyaaraha ee siba qaarada Yurub, ciyaaryahaan Patrick Schick waa ciyaaryahaan u ciyaaraha naadiga RB Leipzig, waxaana si waa loo doonaysaa kooxda kubadda cagta AC Milan ee ka dhisan dalka Talyaaniga. Ciyaaryahankan ayaa kamid ah ciyaartoyda matashay xulka qaranka Czech Republic gaarsiisay meel aada u wanaagsan, waana ciyaaryahaan runtii lagu qiimeeyo adduun dhan 23 milyan. Naadiga AC Milan ayaan mooday in aad baad goob uga jiraan suuqa kala iibsiga ciyaaraha, waxayna ay doonayaan dhowr ciyaaryahaan, siba waxay doonayaan in kooxda kubadda cagta Milan ay si wanaagsan usoo dhisaan. Ciyaaryahanka kale aan eegno waa ciyaaryahaan Isco, oo ciyaaryahaan ka mid ah naadiga Real Madrid ama Los Blancos ee ka dhisan dalka Spanishka, waxaana soo kaleetay ciyaaryahankan doonaya naadiga AC Milan. Waxaa lagu qiimeeyaa adduun dhan 18 milyan. Ciyaaryahan Isco ayaa fursad ka helay xulka qaranka Spanishka. Sidoo kaleet waxaad moodaa fursado uu ku haysto Los Blancos ayaa aada u yar, sida awgeed wuxuu go'aansaday inuu iskaga tago naadiga Real Madrid. Iminka waxaa doonayso.
Naadiga AC Milan ee ka dhisan dalka Talyaaniga. Ciyaaryahan Isco ayaa kamid ah ciyaartoydii la qaaday xulka qaranka Spanishka ee koobka 2014-tii, waxaana doonay iminka AC Milan. Ciyaaryahan kale aan eegano, ciyaaryahan Raheem Sterling, waa ciyaaryahan u ciyaara naadiga Manchester City, kana mid ah ciyaartoyda matalaysa xulka qaranka Ingiliishka, lana balsan xulka qaranka Talyaaniga maalinta beritia kala badamista ciyaartaasoo ka dhici doonto Wembley Stadium ee ku yaalo magaalada London. Ciyaaryahan Sterling ayaa lagu qiimeeyay adduun dhan 90 milyan, waxaana iminka doonayso naadiga Real Madrid oo iminka horkacayo tababarooda cusub Carlo Ancelotti. Man City se mogolaan doontia qarashka ay doonayso inay ku qaataan naadiga Real. Ciyaaryahan Calvin Lewis waa ciyaaryahan u ciyaara naadiga Everton, afka hore ayuu ka ciyaara, waxaana doonaysa naadiga Manchester United. Ciyaaryahankan ayaa ka tirsan ee xulka qaranka Ingiriiska, inkastoo fursad sida uusan helin, waxaana aad moodaa iminka inay Manchester United ay doonayso ciyaaryahan Calvert Lewis. Isla nafhaantiis ayaa doonaya inuu ka ciyaaro Champions League, hase haatee ee kooxda kubadda cagta ee Everton ee ciyaaryahankan waxay duldhigeen adduun dhan 45 milyan, hase haatee United ayaa ku baadigobayso ciyaaryahan Calvin adduun dhan 30 milyan. Lama ogo inay ogolaan doonto naadiga Everton iminka uu tababaro tababarii hore Liverpool ee Benitez. Kabteenka kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur iyo weliba xulka qaranka Ingiriiska Harry Kane ayaad moodaa inay ka goontay inuu ka tago kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur, wuxuuna doonaya inuu ku biro koox weyn oo ka dhisan dalka Ingiriiska. Marar wax laga weydiiyey inay fursad u banaantay inuu ka ciyaaro kooxaha dibadda siba Real Madrid iyo PSG, wuxuu sheegay in uusan runtii yaqaanin mustaqbalka halku yaalo, balse uu jeclaan lahaa inuu sii joogo horyaalka Ingiriiska, uu jibiyo rikoorka gooldhalinta u yaalo ciyaaryahan Alan Shearer, laacibka hore naadiga Newcastle United iyo weliba xulka qaranka Ingiriiska. Ciyaaryahan Harry Kane ayaad mooda inay si wala wala doonayaan labada Manchester, waa Manchester United iyo weliba Manchester City. Ciyaaryahankan ayaa kooxdiisa ku qiimaysa adduun dhan 150 milyan, hase haatee kooxda kubadda cagta Man City dalabada ka gubay 100 milyan ayaad mooda in laga diiday. Manchester United ayaa iminka kusu dayso inay dalabaad kale oo rasmi ay kudbiso ciyaaryahan Harry Kane. Ciyaaryahan Houssem Aouar ayaa waxaa iminka doonayso naadiga kubadda cagta ee Spurs ama Tottenham Hotspur. Ciyaaryahankan ayaa ciyaaryahan u ciyaara naadiga Lyon ee ka dhisan dalka Faransiiska, waana ciyaaryahan u ciyaara xulka qaranka Faransiis, inkastoosan fursad ka helin xulka qaranka Faransiiska ee matala Euro 2020. Ciyaaryahan Houssem Aouar ayaad moodeen cagagii hore lasoo dhaafay suuqa kala iibsiga ciyaaraha oo ku sigtay inuu ku biro naadiga Arsenal. Iminkasta waxaad moodaa inay si waa loo doonayaan kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur. Ciyaaryahan Griezmann waa laaxib u dhashay dalka Faransiiska una ciyaaro naadiga Barcelona, aad mooda iminka inuu doono inuu iska tago kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Waxaa iminka doonayso naadiga Manchester United. Tababaraha kooxdaasi Pep Guardiola aad mooday inuu aada u taageeray ciyaaryahan Griezmann, doonaya inuu keeno horyaalka Premier League. Ciyaaryahan Griezmann ayaa kooxdiisa ku qiimaysa adduun dhan 50 milyan, hase haatee kooxda kubadda cagta Man City ayaa doonayaan ciyaaryahankan ay ka gudbaan dalabaad rasmiga kaasoo ku kacaya adduun dhan 40 milyan. Kooxda Barcelona aad mooda in iminka ninka odayga ciyaaryahan Lionel Messi qandaraasku kula joogo kooxda uu dhammaaday, iminka maahan ciyaaryahan ka tirsan naadiga Barcelona. Griezmann ayaad mooda inuusan ku faraxsaneyn joogista Nou Camp Stadium. Wow, caawa iyo finalka Copa America 2021 waana ciyaar derby runtii ka dhex doonto cagga iyo koonfurta America u dhexayso xulalka Brazil iyo Argentina. Ciyaartan ayaa waxay dhacaysaa saqda dhexe amase 3da habeenimo, amase si kale haddaan u dhigo 9-ka saco habeenimo. Wow, yaa soo jeeda runtii, balse natiijada ayaad kala socon doontaa barnaamijkeena dambe ama siba barnaamijkeena subaxnimo ayaana idiin soo gudbin doonaa natiijada iyo kooxda ku guuleystay, wararka u dambeeya ku saabsan.
Haddii aan eegno shanta kulan ugu dambeeyo ay labadan kooxood ciyaareen, laba ka mid a waxaa badisay Argentina, saddexna waxaa badisay xulka qaranka Brazil. Marka caawa koox ayaa badin doonto, inkastoo ognahay in inta badan finalka laisla gaaro ilaa iyo rigoore, balse kulankan caawa dhaxayo finalka aad moodaa in la isla gaari doonin rigoore, sababtoo ah inta badan finalka Copa America 90 daqiiqo ayaa lagu kala baxa, balse caawa ma ogaan karno, inkastoo ognahay in kubadda cagta marnaba la sadaalin karin. Caawase waxay ka go-an tahay Lionel Messi inuu ku guuleysto koob markii u horeyso uu la qaadi doonaa xulkiisa qaranka Argentina, inkastoo ognahay in waqtigiisa uu dhammaaday. Sport waa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaaray meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha. Halaba maalin kasta aad kala socotaan barteena YouTube-ka ciyaaraha Latest Tube. Ee kusoo dhawaada muuqaalkan cusub amaanta ku eegi doono wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Siba waxaanu diiradda saari doonaa anta suuqa kala iibsiga ciyaaraha iyo weliba dabcan waxaanu falaqayn ku samayn doonaa maaliyadda cusub ee naadiga Manchester United ay soo bandhigtay ku ciyaari doonto gurigooda Old Trafford, iyo weliba dabcan warar kale ayaad kala socon doontaa barteena. Ee waxaan sidoo kaleete eegi doonaa dhowr ciyaaryahan ay ka mid yihiin Haaland, Kane, Zouma, Granit Xhaka, Smith Rowe iyo weliba ciyaarooyin kale. Haddaan nagu cusub tahay, subscribe noo saar, haddaan naga midtaan like nugu dhiraagele. Ciyaaryahan Tomiyasu oo ka tirsan naadiga Bologna ayaa ku soo biiray naadiga Tottenham Hotspur ee ka dhisan dalka Ingiriiska. Ciyaaryahankan ayaa u dhashay dalka Japan, iminka waa laacib ka mid ah naadiga Tottenham Hotspur. Ee kooxda kubadda cagta Spurs ayaa ciyaaryahankan kusoo qaateen adduun dhan 15 milyan. Ciyaaryahan Tomiyasu inta uu joogay naadiga Bologna ayaa wuxuu u saftay 33 kulan, isagoon u dhaliyay laba gool, waana ciyaaryahan runtii aad moodo inay aad u faraxeen taageerayaasha naadiga Tottenham Hotspur. Tababaraha cusub ee iminka kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur, Nuno Espirito Santos, ayaa sheegay in ciyaaryahan Tomiyasu uu kusoo biiray naadiga Spurs. Laacibka kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur Harry Kane ayaad moodaa inuu doonay inuu iskaa tago naadiga Tottenham Hotspur, waxaanuu doonaya inuu ku biro kooxo weyn si uu ku guuleysto koobaab. Hase haatee waxaa ciyaaryahankan si waali u doonaya naadiga Manchester City horkacayo tababare Pep Guardiola. Hase haatee Tottenham ayaad moodaa in ciyaaryahankan ay dul saareen adduun lacageed oo dhan 150 milyan, waana runtii lacag aad u badan, sidaa waxaa yidhi tababaraha kooxdaasi ee Man City Pep Guardiola. Iminka waxaad moodaa in haddii ay ku adkaystaan naadiga Tottenham ciyaaryahan Harry Kane lacagtaasi, waxay doorbideen inay u leexdaan cagga ay kooxda kubadda cagta Bayern Munich ay ka doonayaan laacibkooda weyn, dhaliyahooda weyn ee Lewandowski. Ilaa iminka naadiga Bayern maysan ka hadlin doonista ay doonayaan naadiga Manchester City ciyaaryahan Lewandowski. Laacibka kooxda kubadda cagta ee Manchester City Raheem Sterling, kana mid ahaa geesiyaashii gaarsiiyey xulka qaranka Ingiriiska Euro 2020 finalka, ayaad moodaa iminka inuusan ku qanacsaneyn inuu sii joogo Etihad Stadium, waxaana iminka doonayaa naadiga Arsenal. Raheem Sterling ayaa sidoo kaleete naf ahaantiisa doonaya inuu ku biiro kooxda kubadda cagta The Gunners, balse ilaa iminka labada kooxood wax wadahadal oo rasmi oo dhex maray ma jiraan. Laacibka hadalhayntiisa ku badatay baraha bulshada iyo weliba wargeysyada caalamka inta badan wax ka qora ciyaaraha, Haaland, ayaad moodaa in doonistii ay doonayso naadiga Chelsea iminka ay tahay mid quusi ah. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa ciyaaryahankani ku doonaya adduun dhan 100 milyan, hase ahaatee naadiga Borussia Dortmund ayaad moodaa inay ku doonayaan lacag waali ah, taasoo gaaraysa ilaa iyo 150 milyan. Iminka kooxda kubadda cagta Chelsea waxay go'aansadeen inay cagga iyo dalka Talyaaniga ay aadaan, siba waxay doonayaan ciyaaryahan Federico Chiesa, waana ciyaaryahan ka mid ah naadiga Juventus, kana mid ah geesiyaashii xulka qaranka Talyaaniga. Ciyaaryahan Varane waa laacib ka tirsan naadiga Real Madrid, ahna difaaca xulka qaranka Faransiiska. Aad mooda in qandaraasku kula joogo naadiga Real Madrid ay ka harsan tahay hal sano oo kaliya. Iminka waxaa doonayso naadiga Manchester United. Real ayaad moodaa inaysan ku qanacsaneyn in ciyaaryahankan uu sii joogo kooxda si uu bilaash uga tago, balse iminka waxay doonayeen inay lacagta kaashka ay la waalanayaan naadiga Manchester United ay qaataan. Tababaraha kooxdaasi Carlo Ancelotti ayaa sheegay in ciyaaryahankan ku-biiritaankiisa naadiga Manchester United ay tahay mid laga yaabo, balse waxay keliya dhiman in labada kooxood ay ku heshiyaan qiimaha ay ku qaadan lahayn ciyaaryahan Varane. Sidoo kaleete Varane ayaa doonaya inuu ka ciyaaro horyaalka Premier League. Difaaca kooxda kubadda cagta ee Chelsea, ahna difaac ka mid a xulka qaranka Faransiiska Zouma, mooda in aad looga doonaya xagga iyo dalka Talyaaniga, siba waxaa doonaya naadiga AS Roma oo iminka uu maamulo tababare Jose Mourinho, the Special One. Hase ahaatee naadiga AS Roma ayaa waxay doonayaan ciyaaryahankani si amaah ku qaataan, balse tababaraha kooxdaasi Mr Tite ayaad moodaa in ciyaaryahankan difaaca ku doonaya adduun dhan 30 milyan. Si walba ay noqoto, kooxda kubadda cagta AS Roma ayaad moodaa inay wadahadalo rasmi la yeelan doonto naadiga Chelsea se u qaadato ciyaaryahan Zuma. Ciyaaryahan Zuma aad moodaa iminka inuusan ka haysanin boos joogta naadiga Chelsea. Laacibka da'da yar u ciyaara naadiga Arsenal, Smith Rowe, ayaad mooda iminka waxaad doonayso naadiga Aston Villa. Ciyaaryahankan ayaad mooday inuu aad uga soo dhex muuqanayaa kulamada ugu dambeeya ciyaarayso naadiga The Gunners. Si walba ay noqoto, kooxda kubadda cagta Tottenham, Aston Villa ayaa ciyaaryahan Smith Rowe ku doonaya adduun dhan 15 milyan, balse tababaraha kooxda kubadda cagta The Gunners, Mikel Arteta, ayaa sheegay in ciyaaryahankan uu ka mid yahay qorshaha cusub ee naadiga Arsenal ciyaareedka cusub 2021. Isla Arsenal ayaan ku jirnaa. Laacibkooda Granit Xhaka ayaad moodaa ku biiristaankiisa naadiga AS Roma inay tahay weli mid qabyo ah. Tababaraha kooxdaasi Mikel Arteta ayaa sheegay in weli aysan helin naadiga bedelka ciyaaryahan Granit Xhaka, taasna aad moodaa inay caqabo ku noqon doonto inuu ku biro naadiga AS Roma. Arsenal ayaa iminka doonayso ciyaaryahan Houssem Aouar oo ka mid ah naadiga Lyon ee ka dhisan dalka Faransiiska, waxaana la arkayaa wakiilka ciyaaryahanka iyo walaalkiisa oo ku sugan magaalada London. Taasaad moodaa inay waddada u xaareyso in Houssem Aouar uu kusii biro naadiga Arsenal. Ugu dambeyntii waxaan eegaynaa maaliyadda cusub ee Manchester United ay soo bandhigtay, The Team Tours. Maaliyaddan ayaad moodaa in lagu ciyaari doono garoonka Old Trafford, waana maaliyadda rasmiga ee Manchester United ay ku shaqo tagi doonto 2021 ciyaareedkan cusub. Waxaan u jeednaa ciyaaryahan Amalo, Bruno Fernandes, sidoo kaleete waxaanu arkaynaa ciyaaraan Luke Shaw iyo Mago oo dhammaantooda wala gashan maaliyadda cusub ee Manchester United, The Team 12. Sidoo kaleeto waxaa la sheegay in maaliyadan cusub inta badan ay ka turjumayso in inta badan ay United ugu dan leedahay inay ku xasuusto ciyaartoydeeda hore, sida ciyaaryahan George Best, Sir Bobby Charlton, Denis Law. Tanaad moodaa inay fursadda habeensiinayso. Sidoo kaleeto ciyaartoyda iminka u ciyaarta ee Manchester United ay aada u dadaalaan, ay kooxduna mustaqbalka dambe ay cusi doonto sidii ay Xuseen ciyaartoyda kale ah George Best, Sir Bobby Charlton iyo Denis Law. Tani ayaa waxaa soo kortay fursad dahabiya siinayso naadiga Manchester United iyo dhammaan taageerayaashooda in ay si waali u gadan doonaan maaliyadda cusub ee iminka ay soo bandhigtay naadiga Manchester United, ay bandhigoodu yahay The Team Viewers. Barnaamijkii sportaad kala socoteen ciyaaraha Latest Tube akhyaaray waanageynta.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaari meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha. Halo maalin kasta aad kala socotaan baarteena YouTube-ka ciyaaraha Latest Tube. Kusoo dhawaada muuqaalkan cusub aan maanta ku eegi doono warar ku dambe ciyaaraha, siibaan uga eegi doono wargeysyada caalamka, siiba kuwa ka fallo sporti waxay qoreen, iyo weliba dabcan warar kale oo muhiima ayaan idiin haynaa. Waxaa kamid ah runtii waxaan eegi doonaa, aan diiradda saari doona inta badan xanta suuqa kaliibsiga ciyaartoyda, iyo weliba dabcan waxaanu eegi doonaa xaaladda ciyaaryahan Lionel Messi, mustaqbalkiisa naadiga Barcelona ayaanu eegi doonaa. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe noo saar, haddaan naga midtana like nagu dhiirageli. Ciyaaryahan Varane ayaa la filay inuu ku biiro naadiga Manchester United. Varane ayaa ku dhow inuu ku biiro naadiga Manchester United. Waxaa la filayaa waqtiga soo socdo ama saacadaha soo socdo ama haddii ay noqoto maalmaha soo socda, laga yaabaa in lagu dhawaaqo in Varane uu yahay ciyaaryahan ka tirsan naadiga Manchester United. Labada kooxood ayaa waxay ku heshiiyeen qiimaha ay ku qaadan karaan, qiimahaas oo ah in United ay ku qaadato ciyaaryahan Varane adduun dhan 50 milyan. Ciyaaryahan Varane ayaa sidoo kaleete la dhihi kara ciyaaryahan inta badan la filaya inuu ka garab ciyaaro ciyaaryahan Maguire, kabtanka naadiga Manchester United. Aad mooday inuusan inta badan helin ciyaaryahan rasmiga ka garab ciyaara United, difaacooda lagu aamini karo. Iminka waxaad moodaa in Varane uu yahay ciyaaryahanka u baahan tahay naadiga United. Dhan kale, ciyaaryahan Ben White ayaa mooday in ku guuleysiga ay ku guuleysteen naadiga Arsenal.
Waana ciyaaryahan ka tirsan naadiga Brighton. Waxaad moodaa iminka in Brighton iyo the Gunners ay ku heshiyeen qiimo ay ku qaadanayaan ciyaaryahan Ben White, kaas oo ah adduun dhan 20 milyan. Kooxda Brighton ayaa sidoo kaleeto doonayso inay hesho bedelkiisa, waxaana ka daadinaysa cagga iyo kooxda kubadda cagta ee Watford. Si walba ay noqoto, Arsenal ayaa filay sidoo kaleeto inay ku dhawaaqaan ciyaaryahan Ben White maalmaha soo socda. Ciyaaryahanka difaaca uga ciyaaro naadiga Atletico Madrid, Trippier, aad moodaa sidoo kaleet inay doonayso naadiga Manchester United. Hase haatee naadiga Atletico Madrid waxaa heshay in ciyaaryahan Trippier uusan beec ka hayn. Hase walba ay noqoto, tababaraha kooxdaasi Simeone oo la hadla wargeeska The Deportivo kasoo bax dalka Spanishka wuxuu sheegay in aysan jirin wadahadal rasmi ay la yeesheen naadiga Manchester United. Haddii ay wax jiraan, la filaya inay soo baxaan maalmaha soo socda, balse haatan ciyaaryahan Trippier oo ciyaaryahan ka tirsan naadiga Atletico Madrid. Laacabka xulka qaranka Argentina Lionel Messi iminka ku sugan dalka Mareykanka, siga magaalada Miami, aad moodaa inuu ku qaadanay waqtigiisa ee fasaxa ah. Waxaana la filaya inuu qandaraas 5 sano u saxeexo kooxda kubadda cagta Barcelona ee ka dhisan Catalan. Ciyaaryahan Messi aad moodeen qandaraaskiisa naadiga Barca uu dhammaaday, iminkase waxay usoo bandhigeen qandaraas 5 sana, taasaad mooday in uusan diidi karin Lionel Messi. Iminka waa ciyaaryahan ee 35 jira. Marka waxaad moodeen qandaraaska 5 sana la siiyo, waxaana ku qasbanaaday inuu dhimo qayb ka mid a mishaaraadku ka qaato naadiga Barcelona. Waxaana la filaya maalmaha soo socda, amase haddii uu dib ugu soo laabto fasaxiisa, inuu qalan ku doogi doono heshiis dhan 5 sano. Messi ayaa sidoo kale ka seexday xulkiisa qaranka Argentina inay ku guuleystaan koobka weyn ee qaaradahaasi ee Copa America. Wow. Tababaraha cusub ee naadiga Crystal Palace, Patrick Vieira, ahna ciyaaryahan hore ee naadiga Arsenal, ayaad mooday inuu qanciyay ciyaaryahan Zaha inuu sii joogo naadiga Crystal Palace. Zaha ayaa inta badan la xiriirinaya inuu ka tagi doono naadiga Crystal Palace, waxaana aada u dooneyso naadiga Arsenal iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur. Imika waxaad moodaa inuu sii joogaya Crystal Palace. Tababaraha naadiga Manchester City Pep Guardiola aad moodaa inuu inta badan ku wareeray kuna fashilmay suuqa kala iibsiga ciyaartooyda. Iminka wuxuu doonayaa inuu suuq geeyo ciyaaryahan Sterling, kaasaad moodaa inta badan inay ka caroodeen jamaahiirta naadiga Manchester City. Si walba ay noqoto, Sterling ayaa ciyaaryahan muhiim u ah naadiga Manchester City, lana guuleystay koob aada u fara badan. Iminka doonistuu doonaya Pep Guardiola inuu ka takhalusay aad mooday in inta badan ay kasoo horjeesteen taageerayaasha naadiga Manchester United. Pep Guardiola ayaa wuxuu doonayaa in haddii uu gado ciyaaryahan Sterling uu keeno naadiga ciyaaryahan Kane, aad moodeen qiimihiisa ay tahay mid waali ay ku doonayaan naadiga Tottenham Hotspur adduun dhan 150 milyan. Aad mooda iminka inay doonayaan inay caga iyo Jarmalka siiba waxay doonayaan ciyaaryahan Lewandowski. Haaland ayaad mooda sidoo kaleeto qiimihiisa inuu yahay mid waaliya. Marka lama yaqaano halkuu jeesan doono Pep Guardiola. Dhan kale haddii aanayno, naadiga Chelsea ayaa kulankooda u horreeyay shalayto ciyaareen, waxaana 2-0 jireen naadiga Peterborough oo ka ciyaara heerka saddexaad ee horyaalka Premier League, horyaalka Championshipka andheho. Ee labada gool ayaa waxa u kala ciyaareen, Abraham ayaa u dhaliyay goolkii koowaad, halka goolka labaad uu dhaliyay ciyaaryahan Ziyech. Aad mooda inuu yahay gool runtii aada u fantastic ah, aadna u qurux badan. Ciyaaryahan Ziyech ayaad moodaa in sidoo kale uusan ku faraxsaneen joogista Stamford Bridge, waxaana ciyaaryahankan doonaya dhowr kooxood ka dhisan dalka Talyaaniga ay ka yihiin AC Milan iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Sampdoria. Ugu dambeyntii waxaan eegi doonaa sharci cusub ay soo saartay guddiga FIFA, ahna inta badan kan maamulaha kubadda cagta, haddii ay noqoto kuwa qaaradaha iyo kuwa kale horyaalada kala duwan ee adduunka. Ee waxay soo saareen runtii waxaad moodaa go-aamo aan inta badan la qaadan karin, bal haddii aanayna go'aamada soo saaren, waxaa kamid ah in 90-ka daqiiqo kubadda loo talagalay ay ka dhigayaan 60 daqiiqo, 30 iyo 30, qaybtii hore, qaybtii dambe, halka sidoo kaleeta fooro gacanta lagu tuuri jiray iminka ay noqoto mid ciyaartooyda isticmaali doonaan lugtooda. Waxaa sidoo kaleeta ay soo saareen in haddii ciyaaryahanka la siiyo kaarka degniinta ama kaarka jaalaha, ciyaaryahankaasi 5 daqiiqo uu banaanka fadhiisto, kadibna dib ugu soo laabto garoomadaad mooda inuu yahay go-aan runtii aada u adag, saameyna ku yeelan doono kubadda cagta ee guud ahaan.
Go-aanka kale ee koox kasto ay sameyn doonto bedel intii allaaleynta ay doonto, kaasoo la yidhaahdo unlimited, macnaheedu yahay in ay bedeli karaan ciyaartooy kasta ama dhammaan ciyaartooyda dhanna waa la bedeli karaa haddii ay macquul tahay. Marka wax tira ku xiran ma jiraan. Unlimited haddii la dhaho,
Macnaha ciyaartooyda 11-kii hata waad bedeli karta, si ay sheegeen guddiga FIFA. Taas aad moodaa in runta badan aan la isku raaci doonin, balse la arki doona siday wax noqon doonaan. Ilaa iminka warka maanta igu soo baxay, wax kooxa ama oo ka hadlay oo khabiir sportia ilaa iminka ma jiraan, balse haddii ay jiraan barnaamijkeena dambe ayaad kala socon doontaan. Ciyaari meel kasta aad joogtaan, aadaad umahadsantiin waqtigiina sportigiina wanaynta.